Ay soo qabanqaabiyeen xisbiga UCID garabkiisa haweenka ee dalkani Finland, garabka haweenka ee xisbiga UCID oo markaasi ololihii doorashooyinka ka wada dalkani Finland. Kaasina waxaa ka hadlay dadyo fara badan oo kala duwan. Barnaamij aad u xiiso badanna halkaasi waa ay ku soo bandhigeen siyaasadda waa xisbiga UCID.
Uu qaban karayaba labadaas shaksi, hooye iyo haween iyo carruurteediiya, inuu wax u qabto. Sidaa darteed wuxuu uu qabanayo horta dumarka idinka ugu horreeya saan jecelahay dee taa ogsoonaada. Kollay dadku wuu sii kala weeyey, anigii wixii naga sii weyn kollay goortaynu soo gaarno dowlad wanaagsan oo si wanaagsan u shaqaysaa ruux waa waxaa laga yaabaa in daba nasiib, laakiin anigii wixii iga yar waa macquul. Walaashay Caasha oo ah guddoomiyaha garabka haweenka waxoogaa brief ay naga siin doono ujeedada xisbiga.
Arkaysaa hooyo maanta oo dhan kabar yaroo qaad ku fadhida oo markay ku daasho inanteedii yaraydoo shabada u soo diraysa oo dul berigii hore ee waddanka noogu dambaysay cishaayiga haddii la addimo gabadh qura maad arkayn, waayo shaqooyin baa jiray dadka loo sameeyo, way shaqayn jiray. Dowladda imika aynu codkeenna siinay dee way naga shaqaysatay, inoomay shaqayn. Wax allo waxay runtii kusoo kordhisay dalka ma jiro. Marka inagu haddaynu nahay qurba joog, cod ma bixinayno, waa ogtihiin. Waxa keliya aad ku taageeraysaa, aad ugu hiilinaysaa dalkaa iyo dadkaa maanta badbaado u baahan yahay dalkeena. Hadduu u baahan yahay, waxa keliya aad ugu hiilin kartaa waxa weeyaan idinka oo boorsada fura oo fundraising ama wixii aa awoodi kartaan lagu taageera.
Maxamed Muuse, Universal TV, Finland.